بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, dersigan waa dersigeenii afraad kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ilaa iyo aayadda 59aad. Wuxuu ka kooban yahay 16 aayadood. Weli waxaan ku dhex jirnaa cashirkeenna suuraddii Suuratulbaqara. Waxaan ku dhex jirnaa qisadii reer Banu Israa'iil iyo wixii dhex maray ayaga iyo nebigoodii, qisadii dhex martay yacni xilligii Nabiyullaahi Muusa u noolaa calayhi salaam oo loo warinayo waqtigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Arrintaani waxay ka mid tahay arrimaha ay ku dhaceen ayay maqradan ka bilaabaysaa. Wacdigii iyo waanadii ayaa lasii wadayaa ilaa maqradan oo dhammaato. Ayaddan Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeynayaa nimankaasi falxumada ay samaynayeen oo ahayd in ay dadkana wanaagga farayaan, iyagana aysan fartoomayn, weliba iyagoo kutubtii akhrinayo. Arrintaasi mufasiriintu waxay ku sheegaan in qaarkii Carabta ahaa ee nebiga calayhi salaatu wassalaam agtiisa joogay markii ay rumeeyaan ama muxuu ahaaye ay diinta qaataan, horeyna u ahaayeen shirko ama saaxiib ama wadaag qoladan kale, bay waxay dhahayaan: "Warnimo yaho, ninkan nooga warrama." Qoladii Carabta ayaa dhahayso. Marka waxay leeyihiin: "Warnimo, ninkan waa sax, raaca, waad ka faa'iidaysaane. De hadday sidaa tahay oo kitaabkiina sheegayo, maxaad adinka uga harteen oo uga baaqateen?" Ayuu Alla ayadan ku leeyahay. Marka iyagaasi ayaa weli dhibkoodii iyo qabdaradoodii iyo arrimahaas ayaa weli la wadaa. Allah wuxuu yidhi: "Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaagga oo in Nabi Maxamed xaq yahay uu jiro in la rumeeyo ay wanaagsan tahay, wa tansawna ma hilmaamaysaan, anfusakum naftiinna, wa antum walxaal antum adinka oo tatluuna akhrinayo alkitaab, wa antum tatluuna alkitaab, weliba adinka kitaabkii akhrinayo oo jahli uusan idiin geyn. Afalaa tacqiluun, miyaydan waxba garanayn?" Ayaddan marka waxay leedahay qofka marka uu dad wanaag u sheegayo, wanaaggaasi uu dadka faraayo waa inuu isaga qaato uu ku dhaqmo. Aayadda haba ka hadasho nimanka Yuhuudda reer Banu Israa'iil, laakiin qof kasta oo dabcigiisa uu yahay inuu wanaagga faro isagana aanu ku dhaqmin ayay aayadda la hadlaysaa. Su'aal waaye: ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysaan, bilbiri samaha iyo wanaagga, wa tansawna ma halmaamaysaan, anfusakum naftiinna, wa antum adinka oo tatluuna akhrinaysiin, alkitaaba kitaabkiinnii ee Towreed aha Ilaah idinku soo dejiyey idinkoo akhrinayo. Afalaa tacqiluun, miyaydan garaysanayn oo caqli yeelanayn oo waxba aydan fahmayn? Marka arrintaasi waa arrin aad canaan u ah, yacni ficilka noocaasi inuu ficil aad u xun uu yahay oo qofkii dadka inuu dhaho wanaagga iyo khayrka sameeya asigana uusan samayn. Qaara waxaan ka maqli jirnay: "Cilmigayga qaado, camalkayga ha qaadan, khud cilmi walaa ta'khud camali." Waxa noocaasi oo kale ah waa wax qaldan. Qofka waxaa la rabaa waxa wanaagsan ee dadka uu u sheegayo inuu isaga isticmaalo. Wastaciinuu bisabri waasalaah. Wastaciinuu kaashada, bisabri dulqaadka, iyo wasalaati tukashada. Labadaas waa laba arrimood oo aada muhiim u ah. Sabirka waa waxa adduunyada qofka uu ku guulaysto, axwaashiisa diineed iyo mideisa adduunyaba, inuu qofka sabirka iyo dulqaadka qaato. Qofka aan sabirka lahayn ee aan sabrayn ma cibaadaysan karo, bulsho lama dhaqmi karo, horumar ma samayn karo, wax ma baran karo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya inaad sabirka la timaado oo aad tahay qof sabraayo. Wastaciinuu kaashada, bisabri salaad, sabirka iyo dulqaadka, iyo wasalaati tukashada.
Salaada waxaa weeye qofka waxay mar walba ay muxuu ahay cusboonaysiinaysaa addoonka xiriirka isaga iyo Allihiisa u dhexeeya. Marka aad salaada dukanayso waa xilliga aad Allah ugu dhowdahay jala jalaaluhu. Sidaa darteed marka culays aad dareento ama dhib aad dareento, sida nebiga yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, salaada loo degdegaa. Nebiga wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, xaalkiisa wuxuu ahaan jiray, kaana idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Arrin hadday murjiso, culayskeed uu dareemo, salaad ayuu u degdegi jiray. Wa inahaa arrintani oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa salaadaasi iyo qofka inuu daa'imo, lakabiiratun waa tu ku culus oo aad dhib ugu ah, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay u khushuucaya, Rabbigood u khushuucaya oo Rabbigood isu dulaynayo, kuwaasi kuma cusla. Wa inahaa salaadani lakabiiratun tu culus oo shaaqatun dhib ku awey, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa u khushuucaya lirabbihim ayaysan dhib ku ahayn. Kuwaasi marka salaada ku khushuucaya sifa ayay leeyihiin. Sifadoodu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad Alle yaqaan ah oo og inay Ilaahay la kulmi doonaan, oo og maalinta qiyaamaha inta laysu yimaado la xisaabin doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay u noqon doonaan. Taasi waxay ku keenaysaa in salaada macno la yeelato. Ilaa cala alkhaashiciina, kuwa Alla u khushuuco ayaysan salaada ku cuslayn. Alladiina waa kuwa yadunnuuna aaminsan oo yaqiinsan annahum iyagu inay mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaya ay yihiin, wa annahum iyagu inay ilayhi ilallaahi alla xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonaya ay yihiin. Sababta ay salaada ugu khushuucayaan, qalbigooda ayaa waxaa ka buuxo iimaan, waxaa qalbigooda ka buuxo yaqiin ah inay Allah subxaanahu wa tacaala la kulmi doonaan. Waxa Alla agtii loogu badbaado oo Alla agtii lagu hormarana waa qofka inuu xiriirka isaga ay Alla u dhexeeyo uu hagaajiyo. Wax xiriirka Alla lagu hagaajiyana salaada ayaa u wanaagsan. Alladiina way khaashiciinta, kuwa yadunnuuna aaminsan ee yaqiinsan annahum iyagu inay mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaya ay yihiin, iyo wa annahum iyagu inay ilayhi ilallaahi alla xaggiisa inay raajicuuna u noqonayaan, u laabanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar ah ayuu markaan ula hadlay reer Banu Israa'iil. Weli waxaa la xasuusinayaa barwaaqada iyo nicmooyinka Ilaahay u galay subxaana wa tacaala, iyo waxa ay aakhiro ku badbaadi karaan, inaysan xoolo iyo maal iyo muxuu ahaaye inaysan ahayn shafeeco midna. Yaa bani Israa'iila, Yacquub carruurtiisiiyo. Israa'iilku waa addoonkii Alle luqadooda oo ah Nabiyullaahi Yacquub. Yaa bani Israa'iila, yaa abnaa'a nabiyillaahi Yacquub, wiilashii Yacquub dhalayo, udkuruu xusuusta oo garaysta oo garta nicmatii barwaaqadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu aan barwaaqeeyey calaykum korkiina aan ku barwaaqeeyey, wanaaggii aan idiin galay, sidii wanaagsanayd ee adduun iyo aakhiraba aad idin muxuu ahay hagaajinay. Wa annii xasuusta inaan aniga fadaltukum idinka sare mariyey cala alcaalamiina, calaa ahli zamaanikum, kuwii waqtigiina joogay ee isku zamanka aad ahaydeen, inaan idinka sharaf marinay, idinka sharaf siinay oo aan magac iyo sumcad idin yeelnay. Arrintaa xasuusta. Ilaahay wuu kusoo celceliyey aayaddan. Sababtu waa maxay? Qofka marka uu garto nicmada iyo barwaaqada loo galay, waxaa ka dhalanayso garowshiyo, inuu garowsado oo uu dhaho war Alla Ilaahay waa layga mudan yahay, oo lala xaajeysto. Alla wuxuu yidhi isagoo la dardaarmaayo, wattaquu ka baqa yowman maalin, maalin ayaa imaan doonto, maalintaa iska ilaaliya. Maalintaa maxay ku tilmaanan tahay? Laa tajzi ma gudayso nafsu naf can nafsin naf kale kama gudayso shay-an waxba. Waalidaan waxba kuu tarayn, walaal baan wax kuu tarayn, walad aad dhashaan wax kuu tarayn, mansab iyo maal iyo magac aad leedahay waxba kuu tarayn. Laa tajzi aysan ka gudaynin nafsu nafi can nafsin naf kale aysan ka gudaynin shay-an waxba haba yaraatee. Walaa yuqbalu aan la aqbalayn minhaa nafti aan laga aqbalaynin shafaacatun ergo, iyo inay muxuu ahaaye bal qofkan ergada waxaa la yidhaahdaa Qofkii in laga codeeyo oo loo sameeyo muxuu ahaaye in la dhaho warqan annagaa ka damiin ah iyo sidaasoo kale in la yidhaahdo bal maanta unbaa qaladkan ka dhacay halaga leexda iyo dad u ergeeyo oo dhaho war ninkan ma jirto wax kuga ergeenayo male. Walaa yu'khadu lama qaado minha nafti cadlun madax furashane, oo haddii qofka culays ku yimaado tolka intay u qaaraamaan ba xabsiga laga soo gataa, meeshaasi ergana kaa ansixi mayso, madax furashana kaa ansixi mayso, qof qofkaaga wax kaa gudi karana male. Walaa hum mana aysan ahaanin maalintaasi yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. Ayadahan aan soo marnay laga soo bilaabo ta'muruuna ilaa intaani waxayna farayaan kow qofka inuu wanaagga dadka faro, nafsadiisana uu iloobo inay tahay arrin aada u xun, salaada iyo sabirka inay tahay zaadka iyo sahayda qofka muslimka ee Alla iyo aakhira yaqaan inuu dhimanayo og, iyo inaan u diyaar garowno maalinta qiyaamaha ee tilmaantan leh oo qof qof wax u tarayo uusan jirin, qof waxba u tarayo uusan jirin ayay aayadahaasi annagana barayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Weli waxaa la xasuusinayaa nimankani barwaaqooyinkii iyo wanaaggii Ilaah u galay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iilow id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawna, Fircoon ahalkiisii. Marka culimadu waxay leeyihin Fircoon iyo ahalkiisi, aali Fircoon macna isaga ayaa ku jiro. Nimankani Fircoon wuu bahdilay, wuxuu ka dhigay yacni gun, dhibaato adag ayuu u geystay. Marka wuxuu leeyahay waxaa taxa waid waqti anjaynaakum aan idiin badbaadinay min aali Fircawn, maxay idinku samayn jireen? Yasuumuunakum waxay idin dhadhansiin jireen suu'a alcadaab, cadaabkiisa u daran, cadaabkiisa u daran ayay idin marin jireen. Cadaabkii alla sii sheegaya. Yudabbixuuna waxay gowrgowrici jireen abnaa'akum wiilashiina. Yudabbixuuna waxay warjeefi jireen, way gowgowrici jireen, shidkaa keena inaan ku celcelino, abnaa'akum wiilashiina. Wayastaxyuuna waxay sii dayn jireen, iska dhaafi jireen nisaa'akum dumarkiina. Sababta ay gabadhaha u daynayaan waa maxay? Inay ku shaqaystaan oo adiga dulinimadana ay kugu sii zaa'idiyaan. Ee qofkii inta adig ku dilay gabadhaadina kaa kaxaystay waa ihaano meesha u dambaysa waay. Marka inay idin ihaanaystaan ayay wiilashana idinka laayeen, idin cadaabaan, gabdhihiinana ay hortiina ku wataan ayagoo u khadmaynayo oo addoommo ka dhiganayo ayay sidaa yeelayaan. Wa fii daalikum kan laba meelaa loo celiyaa. Mar waxaa u celinayna tan noogu dhow. Wa fii daalikum arrinkan ah inay cadaab idin dhadhansiiyeen oo carruurtii wiilasha idinka gowraceen oo gabdhihii idinka kaxaysteen iska daayeen, balaa-un balaayaa ku sugan iyo imtixaan min rabbikum xaggiin ka ahaata cadiimu weyn. Ilahay xaggiisa imtixaan idinkaga yimid oo laydin jarribo weyn. Waxaa kaloo laga dhigi karaa wa fii daalikum kiinaas oo ah badbaadada laidin badbaadiyey, balaa-un nimco ayaa ku sugan oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay cadiimu weyn. Luqadda carabiga labadaas macnabo ay ku qaadan kartaa. Marka waxaa la leeyahay war wanaagan aan idiin galnay xasuusta, dhibkii Fircoon uu idinku haayay xasuusta. Marka qofka uu garto dhibaatada haysan jirtay, waxa ugu badan oo bini aadamka cisyaanka iyo dhibaatada u keena waxaa waaye wuxuu iloobayaa sidii shalay uu ahaa, inta halmaamo ayuu kibrayaa. Waa waxa ugu badan oo insaanka yacni marin habaabiyo oo hadafkiisii iyo jidkii uu lahaa ka lumiyo inuu iloobo. Ninkii shalay dhibaatada haysatay oo oynayay baa markii xoogeer isugu toosaan wixii oo dhan buu iloobayaa. Ilahay markuu xasuusinayaa warwarkaas xasuusta dado markii laidin bahdilay oo gabdhihii laidinka kaxaystay, wiilasha laidinka gowracay, oo sidaas idinku badbaadinay, xasuusta. Wadkuruu xusuusta id waqti aan faraqnaa dhambalnay oo kala jeexnay bikum bisababikum dartiin albaxra baddi aan kala dhambalnay, oo fa anjaynaakum aan idiin badbaadinay, wa aqraqnaa aan biyihii ku hafinay oo ku maashaynay aala fircawna Fircoon iyo kuwii la socday, weliba wa antum adinka oo tanduruuna eegeysiin. Ayaddan waxay xasuusinaysaa waa idiin badbaadinay soo lama dhihin, qaabka badbaadada ugu dhacday tilmaamaysaa. Tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku bixinayo tilmaamo cajiib waay.
Horta arrinta la sameeyey arrin waxa waaye aan la filayn. Haddii dadkii hataa Fircoonkii laga indhasaabi lahaa waxbay ahaan laheedoo wax laiska yaqaano waay. Derbi haddii dhexdooda la dhigi lahaa waxaa la dhihi lahaa mogta waxbaa la dhex dhigay. Waxaasoo dhan ma dhicin. Wax ghariib ah oo hore aan loo arag oo muxuu ahay dadkii ay la yaabeen ayaa dhacay. Oo maxaa la sameeyey? Waid wadkuruu xusuusta id waqti faraqna aan kala jeexnay oo kala dhambalnay bikum adinka idin kala dhambalnay albaxra badda. Baddii horta laba jid laba la kala dhigay, sida laba buurood oo kale ayay badda u kala socmatay. Intaa waxaa dheer, adigii miskiinka ahaa ee cararaya naflacaariga ahaa waa lagu badbaadiyey, kii kibraayana meesha lagu baabi'iyey. Oo hataa haddii idinka markaa meesha gashaan ay ayaga ay soo geli waayaanoo ay bannaanka intay istaagaan, weli cabsiya kugu taagnaan lahayd oo waxis dhihi lahayd talow intay soo mari doonaanoo ama idiin soo horgoobaan. Laakiin fa anjaynaakum, idinka waa idin badbaadinay. Wa agraqnaa aala fircawn, Fircawn iyo wixii la socday ahalkiisana waan qarqinay, waa maashaynay, biyahan ku hafinay. Intaa waxaa dheer, wa antum adinka oo weliba tanduruuna eegaysiin. Arrintan yaabay leedahay. Haddii lagaaga sheekeeyo cadowgaaga inuu dhintay, warkii ku dhibi jira waa dhintay, colkii kugu soo dul wuu baaba'ay, ma rumaysanaysid. Waxaa is leedahay talow ma cilbixaysa hataa. Laakiin markii aad ogaato cadowgaaga hortaada lagu silciyo, asoo hortaada ku rafanaya aad aragto, way ka macno duwan tahay marka kale. Intaa marka xasuusta wanaaggaa la idin kale. Waxaa la xasuusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xasuusinayaa markii Muuse, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Ilaahay uu la ballamay ee Nabi Muuse uu u tegey, intuu maqnaa bay waxay caabudeen dubi. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u soo celiyey oo soo noqday oo arrintii culays ka dhacay Muuse Saamiri, kadibna ay toobad keeneen, Ilaahay uu ka cafiyey subxaana wa tacaala. Wadkuruu xusuusta id waqti waacadnaa aan yaboohtarnay Muuse, Nabi Muuse aan la ballannay 40 leyla, itmaama 40 leyla, 40 habeen dhammaystiridooda aan kula ballannay. Markii hore 30 ayuu soomay, kadibna 10 kale loogu daray, 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, 40 habeenood. Thuma intaa kadib intuu maqnaa ayaad ittakhadtum ka yeelateen alcijla dubigii min bacdihi gadaashiisa waxaad ka yeelateen ilaahan mid la caabudo. Yani ittakhadtum waxay u baahan tahay laba mafcuul. Thuma kadibna ittakhadtum aad yeelateen alcijla dibigii min bacdihi gadaashiisa ilaahan aad ka yeelateen, wa antum adinka oo daalimuuna kuwa dhaalimiin ah. Maxaa yeele shirki ayay galeen, shirkigana waa dulmi. Alla wuxuu leeyahay ina shirka la dulmun cadiim. Marka arrintaasna xasuusta. Waid wadkuruu xusuusta id waqti waacadna aan la yaboohtanoo la ballannay Muusa, Nabi Muuse, 40 leyla, itmaama 40 leyla, 40 habeen dhammaystiridooda oo uu soo baxay xaggeena soo aaday. Uma intaa ka gadaal ittakhadtum aad ka yeelateen alcijla dibigii min bacdihi Nebi Muuse markuu uu baxay ka gadaal ilaahan, wa antum adinka oo daalimuuna gardaran oo dulmi sameey waay. Uma intaa kadib cafownaa cankum wasakiin daynay, wasakiin cafinay min bacdi daalika, ilaah dibi ka yeelashada kadib ayaan iska kiin cafinay, lacallakum si aad tashkuruuna alla uga mahad celisaan. Maxaa yeelay allihii ku cafiyey adoo qaladkaa weyn galay oo dibi caabuday oo fircoonkii kaa soo badbaadiyey uu ku muuqdo, allihii ku bixiyey, markaad inta ixtiraami weyso allihii booskiisa dibi oo qof bini aadama sameeyey aad caabuday, arrinta noocaasi ah waa arrin aad u foolxun way. Toobadkeenkoodii qaab adaga u dhacay. Markii waxaa la amray in intii dibiga caabuday intii kale seef la isugu dhiibo, la islaayo. Sidaas haddaa yeeshaan toobadiina waa la aqbalaya, haddii kale maya. Sida ayay yeeleen. Marka toobadii qaabka u dhacdaa loo sheegay. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi tolkiis uu ku yidhi: yaa qowmi tolkaygiyow, innakum adinka dalamtum waa dulunteen, waad gardaraysateen, anfusakum naftiinna ayaad dulmi u geysateen. Dulmigaas maxaa keenay? Biitiqaadikum yeelashadiinnii alcijla dibiga aad ilaahan ka dhigateen ayaad Ilaahay subxaana nafsadiina ku dulmiseen. Ee fatuubuu noqda, u laabta, u toobadkeena, ilaa baari'ikum Rabbigiin u noqda. Fatuubuu noqda Ilaa baari'ikum, rabbigii idiin uumay ee idiin khalqay ee dunida idiin keenay u noqda. Haye, maxaa sameynaa kale? Faqtuluu, laaya oo dila, anfusakum, naftiina dila. Daalikum, inaad sidaa yeeshaan oo aad Rabbi u toobad keentaan ood nafsadiina dishaan ayaa khayrun, fiicnaan badan, lakum adinka, cinda baari'ikum, cinda khaaliqikum. Oo fataaba, markaasi wuu toobad aqbali, calaykum, korkiina. Ilaahay subxaanahu watacaala markaa uu toobad aqbalo, maxaa yeelay innahu alle, huwa alle, attawaab, alla toobad aqbalid badan wey, arraxiimu, naxariis badan. Nimankii sidii ayay yeeleen, markaasay seefihii isla dhaceen. Dhibaato adag ayaa qabsatay oo in badan baa laga laayay. Markii inta badan laga laayay kadib ayaa intii kala toobad keenay. Marka waxaasoo dhan waxaa loo xasuusinayaa, war waxaasoo dhan ayaan idiin galnay, miyadana waxba garanayn. Arrintan haddana arrin kaloo ay sameeyeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyadana uu ka badbaadiyay ayaa halkan lagu sheegaya. Markii Nebi Muuse calayhi salaam nimankii ka dhaqaaqay reer Banu Israa'iil inta uu kaxaystay uu la aaday Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa, oo meeshii ay tageen 70 rajulan oo nimankii ka dhaqaaqay oo akhyaar ah ayaa lasoo xulay, Ilaahay la kulankiisii ayaa la aaday. Nebi Muuse markuu Alla la hadlay subxaana wa tacaala bay waxay la soo istaageen, adiga keliya maxaa Ilaahay kula hadla, annagana ma aragno. Arrintaasi marka arrin waxay noqotay aad u dhibaato badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu imtixaanay, arrintaana ku dhacday. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yacni aabbayaashoodaa dhahay wey, maadaama aabbayaashoodu ay dhaheen waxay la mid noqotay waxay iyaga ay dhaheen. Soo ma jeedid? Lan nu'mina, kuu rumayn mayno, laka adiga, waxaan aad leedahay Ilaaha ila hadlay iyo waxaas anaga ma rumaynayna dheheen. Oo maxaad rabtiin? Xataa nara Allaha, ilaa Alla aan ka aragno, jahratan, kafol kafol. Waxay leeyihin Allaha aad sheegayso Muusow ee aad leedahay anuu ila hadlay iyo anaa la hadlay aad leedahay, annaga hanala hadlo. Idabdare meeshaa la eg fiiri. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen, ee qaala aabaa'ukum way aabayaashiina waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina, kuu rumayn mayno, laka adiga, xataa nara Allaha. Arrinta isticmaaleen fiiri, lan waay, lan nu'mina, inaan kuu rumayna rajaha ka qabin waay, amaa kuu rumaynaa oo aan warkaaga yeel habar habar rajaha ka qabin. Lan nu'mina, amaan kuu rumaynaa lama leh, laka adiga, xataa nara Allaha, ilaa Alla aan ka aragno, jahratan, kafool kafool. Sidaa markaad tidhaahdeen, fa akhadadkum, ay idiin qabatay, asaaciqatu, saaciqadii, jacdii, dab ayaa idinku dhacay way oo idiin gubay gebigeennaba, waa lagu qayliyey. Wa antum adinka oo tanduruuna arkaysiin oo indhihiina soo taagan yihiin unbaa hal mar saaciqa idinku dhacdayo, markaasaad gebigiinaba bakti noqoteen oo aad dhulka ku daadateen. Nebi Muuse iska cabaaday marka, qaala rabbi low shi'ta ahlaktahu min qablu wa iyaay atuhlikuna bima facala asufahaa'u mina in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa wa tahdi man tashaa anta waliyuna faqfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Nabiyullaahi Muuse waa iska cabaaday, maxaa yeele haddii 70kii uu soo xulay meesha inta keena asoo keligii socdo noqdo, war raggii waa soo laysa unsoo la dhihi maayo. Marka wuxuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahayow, ha noo qabanin waxay dadkan ka hadlaan. Markaasaa Alle wuxuu yidhi, uma intaa kadib ayaan bacathnaakum idinsoo kaagicinay, min bacdi mowtikum, geeridiina kadib. Hal mar unbaa lasoo kaagiciyo, hal mar baa lasoo saaray. Uma intaa kadib ayaan bacathnaakum idinsoo kicinay oo idinsoo kaagicinay, min bacdi mowtikum, geeridiina kadib, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu, si aad Alla uga mahadnaqdaan oo aad Alla uga mahad celisaan. Arrimahaasi oo yaabka leh oo qariibka ah ayaa nimankii ku dhacay. Arrintaasna qiso ahayd. Waxyaalaha kaloo nicmooyinka Ilaahay uu u galay waxaa ka mid ah oo la xasuusinayo, markii ay ku jireen tiiha oo ay lugeynayeen, waxaa kulaylkii iyo rafaadkii iyo qorraxdii dhacaysay Ilaahay waa ka asturay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi, wadallalnaa, waan idiin haraynay, calaykum, korkiina, alghamaama, daruur ayaan idinku haraynayoo idinku daboolnay.
Wa anzalnaa waan dejinnay calaykum korkiina almanna malab cad, wax yaroo cad oo malab ku eg ayaa Ilaahay siiyey, iyo wasalwa shimbir hilibkiisa bisil yahay oo nadiif yahay oo isku cunaan ayaa Ilaahay siiyey, oo rifaad iyo dhibaato maysan arkin. Markaasaa waxaa la yidhi kulu cuna oo iska dharga min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan cuna rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Yacni qoraxdiina waa laga daboolay, cunto macaan badan oo nadiif ah waa la siiyey, iska cunaa la yidhi. Marka waxaa idinku arsuqnay intii Ilaahay inay u mahad celiyaan oo ay Alla muxuu subxaana wa tacaala u shukriyaan ma ayna samaynin. Markaasaa ciqaabkii ku dhacay. Wadallalnaa waan haraynay calaykum korkiina alghamaama daruur, oo qoraxdii iyo xumaantii waxa o dhan idinka celiso qabowgii ayaa idinku haraynay. Wa anzalnaa waan dejinay calaykum korkiina almanna malab cireedkii ayaan idiin soo dejinay, iyo wasalwa shimbirkii salwaha la dhihi jiray, shimbirkaasi isagoo duulaya u imaanayaa. Marka sharaab yaroo kan waxaa weye sharaab yar oo macaan oo sida malabka oo kale ah, kana shimbirkaas dheelaha oo nadiifka ahoo yar ayaa Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. Wa qulnaa lakum waxaa idinku niri kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa wanaagsan oo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Inta markaan samaynay ayay kufrigii iyo gaalnimadii weli daba taagan yihiin. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa dalamuuna, annagana may dulminin oo annaga waxay haleeyaan wax naga dhimi maayaan, walaakin hase ahaatee kaanuu iyagaa waxay noqdeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmo bificli almacaasi wa tarki nawaahi, bificli almacaasi macaasidii samaynta ay sameeyeen iyo wa tarki alawaamir wixii la faray oo ay ka tageen. Arrintaasi marka culayska ayay ayagu ku noqonaysaa. Annaga Ilaah wuxuu leeyahay waxba nagama dhibayso. Nimankaasi marka nicmooyinkaas Ilaah u galay subxaana wa tacaala ayaa sidaa loo xasuusiyey. Weli waa lasii wadayaa oo intaas keliya kuma eka. Waxaa dhacday markii magaalada la yidhaahdo Baytulmaqdis, maadaama nimankii camaaliqada ay ku jireen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Baytulmaqdis gala, miraha iyo barwaaqada iyo khayrka dhex yaalana iska cuna oo ku noolaada oo ku dhex tamashleeya, laakiin bishardi markaad albaabka galaysaan adinkoo Ilaahay u rukuucsan oo sujuudsan oo hogasha macnaha hoganayo oo qoorta raaricinayo oo Ilaahay u sujuudsan gala, oo weliba dhahayo Ilaahayow dembi dhaaf nasii, idinkoo sidaa leh meesha gala, khayrka iyo wanaagga waa idin kordhinaynaa. Ilahay saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin nimanku waa niman dhaalimiin ah, wixii oo dhan ayay bedeleen. Taxriifkii lagu yaqaanay xagga Qur-aanka iyo nusuusta ay bedeli jireen ayaa haddana awaamirta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ayay bedeleen. Wixii dhacay ayaa aayadahan Alla nooga sheekeynaya. Wadkuruu xusuusta id waqti oo nicmooyinka Ilaah u gala u sheegaya, qulnaa aan niri udkhuluu gala haadihi alqarya, qaryadan Baytulmaqdis ah gala oo meesha taga, fakuluu cuna minhaa qaryada waxaad ka cuntaan min ashjaariha wa naciimiha xaythu shi'tum, meel alla meesha aad doontaan, ragadan aklan cunid cuna oo ragadan waasic iska ah, mujeeda sida alla sidaad doontaan isaga barwaaqaysta, aklan hanii'an waasican, cunto oo raqad ah. Wadkuruu xusuusta id waqti qulnaa aan niri udkhuluu gala haadihi alqarya fakuluu cuna minha qaryada xaythu shi'tum, meel alla meesha aad doontaan, ragadan aklan tayiban ragadan nolol waasic ah, cunid waasica cuna. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka waxaad ka gashaan sujadan adinkoo ah kuwo sujuudsan oo Ilaahay u khuduucsan gala, oo Alla Ilaahay weydiisanaya subxaana wa tacaala dembi dhaaf. Waquuluu dhahaya oo waxaad dhahdaan mas'alatunaa dalabkeenna xidatun waa dembi hoobin, Ilaahu dembiga naga hoobi, saas dhaha. Ama rabbanaa xuda cannaa dunuubana, rabbiganow dunuubta naga hoobi, saas dhaha. Maxaa dhacaya marka? Naqfir waan daynaynaa lakum idinka khadaayaakum, wax alla wixii gaf idinka dhacay waan idiin dhaafaynaa, waa idiin daynaynaa. Wasanaziidu waan u ziyaadinaynaa, waan u kordhinaynaa almuxsiniina kuwa ixsaanka iyo wanaagga ka shaqeeyana Thawaabka iyo khayrka waa u kordhinaynaa. Taladaasi iyo barwaaqadaasi ayuu Ilaahay nimankii siiyey, laakiin waa niman meel kale looga heesayo, khayrka iyo wanaagga oo dhan baa laga daboolay. Fabadala, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, qowlan hadal ayay bedeleen, hayra aladii kii midaan ahayn ayay ku bedeleen, qiila lahum lagu yidhi, hadalkii lagu dhahay hadal aan ahayn ayay ku bedeleen. Sujadan waquuluu xidatun sooma ahayn? Wixii dhan way bedeleen. Waxay galeen iyagoo dabada ku siqaya meeshii ay sujuud ku geli lahaayeen, meesha ay dhihi lahaayeen xidatun ay dhihi lahaayeen xabatun fii shacratin ayay dheheen, masago oo tin ku dhex jirto aan kaa wars Ilaah ku weydiisanayna. Waxa qariib ah weeye, taxriif ayay ku sameeyeen hadalkii amarkii. Laakiin maxaa qabsaday? Fa anzalnaa, Alla wuxuu yidhi, waxaan ku dejinnay cala aladiina kuwii dushood dalamuu dulmiga sameeyey rijzan ciqaab, daacuun baa Ilaahay ku salladay. Markaasay baaba'een, ciqaab ayaa Ilaahay ku salladay. Rijzigaas ayaan ku salladnay oo min asamaa'i cirka uga yimid. Addoommada Alla subxaana wa tacaala markay xadgudbaan ma oga meesha looga imaanayo, cudur unbaa Ilaahay ku salladaya, markaasay nag noqonaya. Bimaa kii sababtiisa ayaana ugu salladnay kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa fisqi iyo faasiqnimo sameeya, ay bisababi fisqihim, fisqigooda sababtiisa ayaan sidaas u yeelnayoo aan cadaabka iyo muxuahay daacuunka aan ugu salladnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xaqa iyo wanaagga inuu nagu sugo. Cashirkeena weli wuxuu ku sii saabsan yahay oo aan ka bilaabi doonaa maqradeena kale nicmooyinka iyo barwaaqadii Ilaah uu u galay reer Banu Israa'iil. Cashirkeena maanta insha Allahu tacala halkaa noogu ekaado. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.